Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo taliyihii ciidanka booliiska magaalada Beledweyne oo dagaalkaasi lagu dilay. Khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalka dhex maray ciidamada booliiska iyo ciidanka Haramcad ee dhowaan halkaasi la geeyey ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Xildhibaan Mahad Salaad oo mar kale loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka kadib doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada AMISOM oo go'aan culus ku dhawaaqay kadib weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan ammaanka xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo si aada loo adkeeyey. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo janalkan sabscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya magaalada Beledweyne oo uu ka dhacay dagaal u dhexeeyo ciidamada booliiska iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Wararku waxay sheegayaan in gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, uu maanta ka dhacay dagaalkan dhex maray ciidanka booliiska iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwaasi oo dhowaan la geeyey magaalada Beledweyne. Iska horimaadka ayaa ka qarxay gudaha saldhigga Beledweyne, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalkan ciidamada Haramcad ay ku dileen taliyihii saldhigga booliiska Beledweyne, laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud oo Duur Dega loo yaqaani jiray, kuna sugnaa saldhigga xilliga ay dhicaysay israsaasaynta u dhexaysay labada ciidan. Sida janalkeenna uu ka war helay, dagaalka ayaa ka dhashay kadib markii isfahamwaa uu soo kala dhexgalay labada ciidan, kaasi oo ka dhashay dad lagu xiray saldhigga. Xaaladda ayaa aad u kacsan, waxaana gudaha magaalada laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xooggan oo ku aadan xiisad ka dhalatay dilka taliyihii booliiska ee Beledweyne. Dhacdadan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, waxaana jirtay in siyaasiyiinta ka soo jeedo gobolka Hiiraan ay hore uga soo horjoosteen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo hadda dilka geystay, kuwaasi oo doorashada darteed loo geeyey magaaladaasi Beledweyne. Arrimahan ayaana dhanka kale waxay ku soo aadayaan xilli haatan Beledweyne uu ku sugan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo heshiis la gaaray beesha Xawaadle kadib kulamo isdabajoog ah oo ka dhacay xarunta Hiiraan. Lama ogo halka ay ku dambayn doonto xiisadan ka taagan magaalada Beledweyne kadib dilka ciidanka Haramcad ee Farmaajo uu halkaasi geeyey ay maanta u geysteen taliyihii saldhigga Beledweyne Duur Dege, kaasi oo ku dhintay israsaasayn dhex martay ciidamada uu isaga horkacayay iyo ciidanka Haramcad. Arrintan ayaana waxay imanaysaa iyadoo la rajaynayo in dhowaan doorashooyin lagu qabto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa mar kale dib loogu doortay xildhibaan ka tirsan golaha baarlamanka 11aad kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Mahad Maxamed Salaad ayaa ku soo baxay kursiga Hoob 147 kadib markii ay u tanaasushay musharax Shamso Cabdulaahi Maxamed oo milxiis u ahayd. Guddiga doorashooyinka ee Galmudug ayaa shaaciyey in Mahad Salaad loo qaaday cod gacantaag ah, uuna helay dhammaan codadka ergada oo ahaa 101, sidaasina uu ugu biirayo baarlamanka 11aad. Guusha Mahad Salaad ayaa ahayd mid la filayey, maadaama kursigaasi si gaara loogu xiray kadib markii musharaxiintii la tartami lahayd tartanka doorashada loo diiday. Xubnaha sida weyn oo la loolamayay waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare, kaasi oo kursigaasi doonayay in uu tartankiisa ka qayb galo, waxaana qoraal uu soo saaray hambalyo hordhac ah uu ugu sii diray xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo maanta la doortay. Xildhibaankan dib loo doortay ee Mahad Maxamed Salaad ayaa ka mid ah xubnaha mucaaradka ee ku jira baarlamanka kana soo horjoodo dowladda Farmaajo. Sidoo kale doorashooyinka maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa ka mid ah.
Kursiga Hoob 55 waxaana ku guulaystay kursigaasi Maxamed Xuseen Abubakar, kadib markii uu u tanaasulay Maxamed Siciid Cabdulaahi, waxaana cod gacantaaga ay ugu codeeyeen 100 ergo. Waxaana kursigan horey ugu fadhiyey Zakariya Xasan Sheekh Cali, Zakariya Gaashaan. Kursiga saddexaad ee Hoob 35 oo uu ku fadhiyey dhowrkii sano ee lasoo dhaafay guddoomiyaha guddiga amniga ee Golaha Shacabka Maxamed Cabdulle Faarax Geesey, waxaase maanta ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee howlaha guud ee gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi, kadib markii uu u tanaasulay Cabdulaahi Axmed Cabdi, waxaana cod gacantaagga uu ku helay 97 cod, halka labana ay ka aamuseen, labana ay diideen. Dhinaca magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay doorashada toddoba kursi oo ka mid a Golaha Shacabka, kuwaasi oo ah kuraasta ugu dambayso ee doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi ee Somaliland. Kursiga koowaad ee Hoob 264 oo horey uu ugu fadhiyey Cabdilfataax Ismaaciil Daahir ayaa waxaa ku guulaystay Cabdulaahi Cabdi Maxamed, kadib markii ay u tanaasushay Sacdiyo Maxamed Cabdi, waxaana cod gacantaagga ugu codaysay 85 ergo, laba ayaana ka aamustay. Kursiga kale ee Hoob 212 ayaa waxaa mar kale ku guulaystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Nuuriyo Aadan Ciise, kadib markii ay u tanaasushay Farxiyo Maxamed Cabdulaahi, waxaana ay heshay 93 cod, toddoba cod ayaana hallaabay. Kursiga saddexaad ee Hoob 207 oo uu ku fadhiyey Faysal Cumar Guuleed ayaa waxaa maanta ku guulaystay Doctor Maxamed Xasan Maxamed, kadib markii ay u tanaasushay Hodan Ilyaas Bashiir, waxaana cod gacantaagga loo qaaday uu helay 97 cod, saddex cod ayaana hallaabay. Kursiga afraad ee Hoob 242 oo ay ku fadhiday Faadumo Ismaaciil Xuseen ayaa waxaa maanta loo doortay Sahre Yuusuf Cige, kadib markii ay tanaasushay Aamina Abubakar Maxamed, waxaana cod gacantaagga ugu codeeyey 96 ergo, iyadoo ay hallaabeen afar cod. Kursiga shanaad ee Hoob 224 oo horey ugu fadhiyey wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac oo u wareegay dhinaca Aqalka Sare ayaa waxaa maanta ku guulaystay Cayduruus Saalax Yuusuf, kadib markii ay u tanaasushay Marwo Hoodo Saalax Cabdi, waxaana cod gacantaagga uu ku helay 97 cod. Kursiga toddobaad ee Hoob 246 oo uu ku fadhiyey Axmed Maxamed Jaamac ayaa waxaa ku guulaystay Nuurudiin Cabdulaahi Cooljoog, kadib markii ay u tanaasushay Marwo Maryan Maxamed Nuur, waxaana uu helay 96 cod, laba ayaana ka aamustay. Sidoo kale maanta waxaa degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu qabtay doorashada lix ka mid a kuraasta Golaha Shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed. Kursiga koowaad ee Hoob 262 oo horey ugu fadhiyey Cali Yuusuf Cismaan ayaa waxaa ku guulaystay Aweys Maxamed Cumar, kaasi oo helay 80 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Abubakar Maxamed Macalin Cumarna uu helay 20 cod. Kursiga labaad ee lagu qabtay magaalada Baraawe oo ah kursiga Hoob 251 ayaa waxaa horey ugu fadhiday Muno Khaliif Sheekh Abuumunkey, balse waxaa maanta ku guulaystay walaasheed Nuuralcayn Khaliif Sheekh Abuu, iyadoo heshay codod gaarayo 90 cod, halka musharaxii la tartamaysay Faadumo Abubakar Sheekh ay heshay 8 cod, waxaana hallaabay laba cod. Kursiga saddexaad ee Hoob 195 oo uu ku fadhiyey Maxamed Nuuraani Bakar ayaa waxaa ku guulaystay Maxamed Xasan Maxamed oo Murjaan loo yaqaano, isagoo helay codod gaarayo 82 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Nuur Cali Nuur uu helay 19 cod. Kursiga afaraad ee Hoob 187 oo horey ugu fadhiyey Shariif Sheekhuna Maaye ayaa waxaa ku guulaystay guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid, isagoo helay codod gaarayo 80 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Nuur Cumar Aadan uu helay 16 cod. Kursiga shanaad ee lagu qabtay Baraawe, Hoob 57 oo uu ku fadhiyey Axmed Cumar Islow ayaa waxaa maanta ku guulaystay Mukhtaar Axmed Xasan, kaasi oo helay codod gaarayo 87 cod, halka musharaxii la tartamayey Iidle Ibraahim Nuur uu helay 7 cod, waxaana hallaabay hal cod. Kursiga lixaad ee Hoob 194 waxaa mar kale ku guulaystay wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Saciid Xamsa, isagoo helay codod gaarayo 83 cod, Halka musharaxii la tartamayey ee Khazaali Fiqi Abuu uu helay 12 cod. Toddobaadka soo socda ayaa dhanka kale la rajaynayaa in kuraas ka tirsan Golaha Shacabka lagu qabto magaalooyinka Kismaayo, Boosaaso, Beledweyne iyo weliba magaalada Muqdisho. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Dhanka doorashooyinka haddii aanu ka gudubnana, taliska Midowda Afrika ee AMISOM ayaa war ka soo saaray weeraradii iyo qaraxyadii habeen ka hor ka dhacay qaybo ka mida magaalada Muqdisho. AMISOM ayaa shaacisay in si kulul ay u cambaaraynayso weeraradaasi oo ay sheegtay inay ka dambaysay kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Howlgalka AMISOM ayaa ku dhawaaqay inay ka go'an tahay inay xoojiyaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya ee ku aadan dagaalka Al-Shabaab si looga adkaado. Sidoo kale AMISOM ayaa sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay halis weyn ku tahay horumarka dalka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa ku soo aadayaa iyada oo haatan qalqal amni laga dareemayo magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey martigelinaysay qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Si kastaba, arrimahan ayaa kusoo beegmayaa xilli dalka uu ku jiro xaalad kala guur ah iyo marxalad doorasho. Dhanka Somalilandna, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay maanta wafdi culus oo ka socday baarlamanka UK, kaasi oo uu horkacayay Gavin Williamson oo haatan booqasho ku jooga magaalada Hargeysa. Kulankan oo arrimo dhowra looga hadlay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka arrimaha dibidda iyo weliba wakiilka Somaliland ee Ingiriiska. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa xildhibaanada uu la kulmay uga mahad celiyey doodii ku aadanayd madax bannaanida Somaliland ee dhowaan ay horgeeyeen golaha baarlamanka UK, isagoo oo sidoo kale kala hadlay adkaynta xiriirka labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale fariin u diray dhammaan baarlamanka kale ee caalamka, waxaana uu ka dalbaday in ay ku daydaan baarlamanka UK oo la aqoonsado dowladda Somaliland. Muuse Biixi oo hadalkiisa sii wato ayaa sidoo kale ka dalbaday dowladda UK inay ballaariso xafiiska ay ku leedahay caasimadda Hargeysa si loo helo adeegyo bulsho oo dhammaystiran. Somaliland ayaa sannadihii ugu dambeeyey xoogga saaraysay horumarinta siyaasadda dibidda, walow aysan weli helin xiriir caalami ah oo ku aadan aqoonsiga ay muddo fog raadinayso. Ugu dambayntiina, daawadayaal, ciidamada booliiska ee dowladda Kenya ayaa waxa ay adkaysay ammaanka xaafadda Islii ee magaalada caasimadda Nairobi, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka dhaceen falal amni darro oo lagu beegsanayay bulshada Soomaalida ee ku nool xaafaddaasi. Guddiga amniga xaafadda Islii ayaa sheegay in howlgallada lagu gol leeyahay sidii lagu hortegi lahaa kooxo burcad hubaysan oo maalmihii lasoo dhaafay dhac ka geysanayay xaafadda Islii. Ciidanka booliiska dowladda Kenya ayaa xaafadda Soomaalida Islii ka bilaabay howlgallo kala duwan oo lagu hortegayo burcadda hubaysan ee xilliyada habeenkii dhaca u geystaan dadka oo ay ka qaataan taleefoonnada gacanta iyo waxyaabaha kale ay wataan. Xubno ka tirsan guddiga amniga xaafadda Islii ee Nairobi ayaa waxa ay sheegeen in ciidanka booliiska ay toogasho ku dileen rag hubaysan oo dhac geystay, halka kuwo kalena nolosha lagu qabtay, iyadoona amniga aad loo adkeeyey. 8-dii bishan Febraayo ayay ahayd markii burcad hubaysan oo ku hubaysnaa bustoolado xaafadda Islii ay ku dileen wiil dhallinyaro oo la sheegay inuu ka mid ahaa ganacsatada xaafadda Islii, waxaana halkaasi ka baxsaday burcaddii falka geysatay. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.